شايف بعيونه لكنه بقلبه شايفنا، ايده بتقرا وترسم لونه، وإبداعه ما بيفرق عنا. واللي ما عم يسمع كلمة شوفوا كيف تجاوز همه.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga igu ah dhammaantiin meelboo dunida aad ka joogtaan, walaashiin Baryar Barwaaqo idin dhehaysaa kulanti wacan oo wanaagsan. Maanta waxa waaye barnaamijkeeni la magac baxay su-aalaha ka dhexeeya lamaanaha, su-aalaha loo baahan yahay oo muhiimka ah oo labada qof markii family ay rabaan inay samaystaan. The family marka aad samaysanaysaanna ma ahan wax fudud. Waxay u baahan yihiin waxyaabo badan ayay u baahan yihiin in qofba qofta kale ay ka ogaato. Shayga marka ugu weynoo muhiimadda weyn aniga aan siinayo waxay tahay, ma tahay qoftan qof lagugu diri karo, ama dhinac waalidkeed, ama dhinac walaalaheed, ama dhinac fareenkeeda, ama dhinac dariskeeda? Ma tahay ruuxan ruux lagugu diri karo? Gabadha ha ogaato ninka ragga inuu yahay nin ruux la diri karo, maskaxdiisa la bedeli karo, maskaxdiisa la bedeli karo. Oo waxyaabaha kelmadaha ay isticmaalaan Amerikaanka, brainwash, and it is easy, waa waxyaabaha sida ugu fudud ee dadka bini aadanka madaxooda fikraddii ku jirto looga dhaqo. Waayo maantoo dhan waxaa laga yaabaa in maaragtay qof aad igu dirdirayso leedahay saan waay Bariiro, kan waay Bariiro. Qoftii oo socotaan aan iska hor imaanay, markaan iska hor imaanay qoftii maaragtay anigiioo xun oo xun xumaatada igu sheegaysay ah ayaaba qoftii aan maaragtay aan isku maceynaa. Haye, macaankii ayaa qoftii waxay u malaynaysaa in waxaan adigii waxaad sheegaysay inuu waxba ka jirin, laakiin aniga af macaaneyskan aan samaynayo inaan ahay qof wanaagsan, qof wanaagsan inaan aniga aan ahay ayay iga dhigaysaa. Adigu totally maskaxdaadi way dhaqmaysaa. Waayo anigii xumaatadaydii maahane labadan kelmadoodoo macmacaan aan ku leeyahay unbaad arkaysaa. Waay markaan u leeyahay waxay tahay, waxaad arkaysaa wiil oo raba inuu maaragtay gabar aqal geysto, midaa marka u carab laalaadinayso. Muxuu ku jiray? Qabanqaabadii guurke, gabadhii uu jeclaay, gabadhuu la soo socday, meeshaas ayaa uu ku banjarinaa. Meeshaas ayay waxay ku noqonaysaa halbacaad lagu lisay. Markaasuu wuxuu aadaa jid khaldan ayuu aadaa. Ninka ragga oo noocaasoo kale ma ahan ninka ragga reerkiisa dhaqan karo, waayo go'aan ma uu gaari karo, go'aan ma uu gaari karo. Ma fiirinayo wanaagga adiga samaysa, laakiin qoftan qosolkeeda ayuu fiirinaa, qoftan qosolkeeda ayuu fiirinaa. Marka insha Allahu wax kale ma rabo, waxaan rabaa in aad iska jeegaraysaan ruuxaa ma yahay ruux maaragtay maskaxdiisa la dhaqi karo, ruux qofta warkii u sheegto kuu keenaayo ee saanaa la yiri arrin baad isku ogeedeen, magaciisoo la soo bedelay oo majihiisa madaxa loo saaray ayuu kuu imaanaa. Adigoo hadalkii aad u jeeday inuu saxsanaay ayuu wuxuu ka dhigaa hadal waxba ku ool ahayn oo wax uu taray haba yaraatay aysan jirin, laakiin uu shaqaynayo. Qoftan kale wixeeda ruuxaasoo kale kuma anficayso. Waxaan kaloo ku anficaynin ruuxa maaragtay qofa aa kelmad dhehayso, qoftii markay kelmad tiraahdo aday kaa sheegaysaa oo xumaan ah, meeshaasuu kugu nacaa asigoo naceybkii ku jira oo aad kala harteen, oo adigii ruuxii aad kala harteen ayaa ruuxii maalintii dambe kusoo raadinaa, waa wada sheekeysanaysaan. Warhaaye, xiriiradu way kala duwan yihiin. Waxaa laga yaabaa ruuxaad laba iyo saddex jeer kala harteenoo kuu soo noqnoqonayo. Warhaaye, haa wallaahi bilaahi, maaragtay qof hebelaan arkayo, maaragtay oo qofaa isla taqaaneen, qof hebelaan arkayo, wallahi wixii qoftii waxay igu tiri, markaa wada sheekaysataan ka bacdi, wallahi qoftii waxay igu tiri heblaayo maaragta qof fiican waay, qof saan ah waay. Markaasaan wallahi waxaan dhahay yaa qoftii berigii wallahi si oo waxay iiga fakatay yaa inabaan caadiyan asigaana qaldanayo.
Asigaana qaldanaya. Ninka noocaasoo kale ah, ever, ever, ever ha ku fikirin in uu kuu noqdo sowj. Waayo, wiil buu arkay ama gabar buu arkay, waraa gabadha heblaayahe, war waa kala tagan, alla gabadhaas maa laysu siistaa, war maxaa kaa qaldan, war maxaa kaa siiya, alla nasiibaad laheed laakiin nasiibkaagii ku seeg, alalala ala dhahay. Daraada wey uu kusoo wacaa. Dee maskaxdiisiiba maarata muxuu ku shaqaynaa? Bini aadankii ayaa babedeli karo. Marka ninka ragga markii bini aadanka maskaxdiisa ay babedelayso ama gabadha bini aadanka maskaxdeeda uu babedelayo oo iyada ama asiga maskaxdiisa uu ka shaqayn karin, waad ku qaldoomaysaa. Guurkaasna ma noqonayo hadduu xitaa sii jiro guur farxadeed, guur daacadeh, guur kalsooni iyo wanaag iyo sharaf oo qurux badan muu noqonaye. Wuxuu noqonaa faamiligu colna ma ahan, nabadna ma ahan. Waxaana koosgaraynaya dabeecadaha xunxun oo markaas maaragtay qoftiiyo u jeedid inay dabeecaddeeda xun tahay, laakiin jeceelka aad u qabtid kaatan badinayo aad qaabilaysid. Marka waxaan ku leeyahay, nafsadaada haddaad wiil tahay iyo haddaad gabar tahay, nafsadaada xaq ha ka gelin oo ah in aad tidhahdo ruuxan waan jeclahay, waan guursanaa, asigoo xun aad ogsoon tahay beritoole shalay intuu kugu sameeyey inuu beritoolena kugu sameynayo. Nafsadaada xaq ha ka gelin oo ha ku noolaanin nolol waan jeclahay, maxaan sameeyhaa? You know what, ninka ragga maaragtay hadduusa ku jeclaan ma kula joogaayo, laakiin hadduu ku jecel yahay iyada laftirkeeda saa rabtid suu asiga raba aadan u samaynayn, maaragtay ma ku furay. Wuxuu ku leeyahay mataqaanaa, alla waa caruurteyda hooyada da' bay ii dhashay ama laba da' bay ii dhashay ama maaragtay akhwaa naagteydiyo maaragtay, laakiin waxaan raadsanayaa mid xoogaa farxad geliso, farxadda aan la qaato. Saas waay, mar walba wuxuu raadsanaya mid farxadda la qaadato. So marka insha Allah biidn Allah programkayga maanta halkaas ayaan kusoo koobaa. Haddii la yiraahdo wixii idinka aad u baahan tihiin inaan kusoo kordhiyo barnaamijyada qaarkoodna, insha Allahu waad iisoo gudbin kartaan haddii Allah subxana watacaala qadaro. Dowlalaashin bariir barwaaqo idin dhehayso في أمان الله، الله معك، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
يلي مو شايف بعيونه لكنه بقلبه شايفنا، ايده بتقرا وترسم لونه، وإبداعه ما بيفرق عنا. واللي ما عم يسمع كلمة شوفوا كيف تجاوز.